Soo noqod waxaana khayaarta meel walbaa joogto oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, kulamada caawa la ciyaari doona, Membarsha United oo caawa doonaysa inay final ka gaarto, Enzo Fernandez oo yimid magaalada London, xulka qaranka Soomaaliya oo galay group adag kadib markii la sameeyey isku aadka tartanka under 17 ee Afrika, Xakim Ziyech heshiiskiisii maxaa burburiyey, Chelsea oo dacwad lala tiigsan karo, kooxda kubadda cagta Chelsea oo noqonaysa kooxda qarashaadka ugu badan bixisay, ciyaartooyda ugu qaalisan iyo kooxda kaalinta kood ku jirta ayaan eegi doonaa. Ninkii Ander Herrera ahay baaqii wuu kasoo tegayo, wuxuu yimid Athletic de Bilbao. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo la garay kanalka subscribe noo saar. Ninkii Enzo Fernandez ahay wuxuu yimid cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London ayuu yimidoo wuxuu tijaabada caafimaad ku maray London. Wax walba waa la gabagabeeyey. Marka Enzo Fernandez xili dambe ay xalay Chelsea dhammaystireenoo ay qaateen. Marka ninkan ayaa usoo duulay Ingiriiska isagoo diyaarad qaasa soo qaaday oo Bortuqiiska ayay kasoo qaaday, Ingiriiska ayaana keentay. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea laacibkan lambarkiisa ayay markaan shaaciyeen, Enzo Fernandez. Taageerayaasha Chelsea ninkan hal mar le muu naga imaada ayay ka taagneed, hal mar le aan aragno isagoo maaliyadda kooxda Chelsea xiran. Ugu dambeyn laacibka ayaa soo duulay, Ingiriiska ayuu yimid, Chelsea-na lambarkiisii way shaaciyeen, waa lambarka shanaad. Ninkan Enzo ayaa loo xirayaa lambarka shanaad, waa lambarkiisa oo ku ciyaari doono xil ciyaareedkan iyo kooxda kubadda cagta Chelsea lambarka u qaadan doono waa lambarka shanaad. Marka Enzo Fernandez iyo wixiisa halka ayay ku baxeen. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo markaan la dacwey karo, Paris Saint-Germain heshiiskii xalay ninkan Hakim Ziyech ay kula wareegayeen oo wax walba la isku afgartay, in amaha ay ku qaataan loo ogolaaday, inaysan gadanaynin ogolaatay. Ugu dambeyn Chelsea ayaa dukumentiyadii markii la gudbinaya dukumentiyadii wax un ka qalqaldeen, iyagoo la leeyahay si ula kacaya u sameeyeeno, maadaama ay rabeen xidigan inay haystaan, baxna way dhahayeen, inay haystaanna way rabeen. Marka Baaqiis waxay taagan tahay nimanku wayna gaadeenoo dukumentiyadii si ula kacaya u qaldeenoo waxaan ma ahayn wax kama ku dhacay, wax shil ku dhaca ma ahayn ayay taagiin kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Marka wiilka reer Morocco Hakim Ziyech wuxuu rabay inuu aado kooxda Paris, laakiinse Chelsea ayaa dukumentiyadii qaladaad ka dhacay, sidaa darteed ayuu ku harayo. Xalay xataa wararka waxaa ka mid ah inaan dhahnay Hakim Ziyech wuu baxayo, kooxda kubadda cagta Paris ay ku baray. Hadalkaas wuu jiray, laakiinse nimankan ayaa dukumentiyadii wax ka qalqalday. Marka Boehly sida u yimid kooxda kubadda cagta Chelsea wuu kala kiciyey, 666 milyan lacag gaaraysa ayuu faraqay, waana kooxda Premier League xilli ciyaareedkan lacagta ugu badan bixisay, 666 milyan ayay bixiyeen. Kooxu waxay leeyihiin Chelsea xeerka fair play ma qabta miya, ee mala arkaayo miyaa ay taagan yihiin. Laakiin Chelsea xilli ciyaareedkan suuqa lacag fara badan ayay ku bixiyeen, waa 666.70 milyan lacaga ayay bixiyeen. Kooxda labaad ku jirto waa kooxda Shayaadiin Xumraa Manchester United. Manchester yay soo qaateen? Sabitzer amahay ku soo qaateen, waa ka horti. Okay, yaa kaloo keenay Manchester? Fiiri, waxaana la bixiyay iyagoo ciyaartooy, laakiinse waxaa ugu jiro ciyaartooy kaleeta ugu jirto Manchester, laakiinse lacag 265 milyan ayay bixiyeeno. Marka Manchester wax ay soo qaateen weli lama arko. Ciyaartooyda ugu qaalisan suuqan horyaalka Ingiriiska yimid waa Enzo Fernandez oo 31 131 milyan ah, Mudryk oo 76 milyan, labadan waa Chelsea. Gordon oo Newcastle United soo qaatay, Everton ka yimid, 49.5 milyan. Pedro Porro oo Sporting Lisbon ka yimid, Tottenham soo qaatay, 48.9 waaye. Gakpo oo Liverpool soo qaatay waa 45.6. Badiashile waa Chelsea, waa 41.3. Ninka la yidhaha Madueke waa 38 milyan, Chelsea ayaa soo qaadatay. Chelsea sanadkan waa soo daldaleen. Vitinha Baga oo ka yimid kooxda la yiraahdo Braga oo ka yimid, wuxuu yimid Marseille, marka 34 ayaa lagu qaato. Waana Costa ninka la yiraahdo, isaguna Chelsea ay ku biran, waa lacagihii la bixiyey suuqa. Marka haddii aan eegno dhinaca kaletana, xulka qaranka Soomaaliya waa ogeen inuu koobkii under 17-ka ee CECAFA oo soo qaaday. Marka tartankii weynaaya Africa under 17 ayuu ka qayb gelaya xulka Soomaaliya. Marka wuxuu nasiib u yeeshay inuu galo groupka E oo ku wada jiraan Algeria, Senegal, Congo iyo Soomaaliya. Groupka kaletana B waxaa galay Nigeria, Morocco, South Africa, Zimbabwe, halka group C ay galeen Cameroon, Mali, Burkina Faso iyo South Sudan. Marka Soomaaliya nasiib wacan ayaa u rajeynaynaa groupkan, insha Allah way kasoo baxayaan xulka. Marka sanadkaana nimanku way kacsan yihiin oo daayarada wax lagama qaban karo. Marka groupyadana sidaan iyo u dhacay isku aadkooda. Marka xulka Soomaaliya waxaan leenahay nasiib wacan. Kooxda kubadda cagta Atletico de Bilbao waxay dhammaystireen laacibkii hodii hore ee lagu magacaabo Manchester hore uga soo ciyaaray Ander Herrera. Ander Herrera Paris Saint-Germain hore ugu dheelayay, Bilbao kow usoo ciyaaray, United tegay, iska da warwareegay, ugu dambeyn wuxuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Atletico de Bilbao. Bilbaona waxay kusoo qaateen qaab amaaha, laakiin wax iibsiya ma jiraan. Caawa waxaa ciyaari doonta Barcelona iyo Real Betis, 5 saac waaye. Unitedna waxay daneynaya caawa inay finalka u gudbaan oo kadib lugtii hore ay soo adkaadeen. Caawana Old Trafford ayay ku ciyaareen caawa markay saacadu tahay 5 saac. Haddii aa muuqaalka keeshan oo la garay kanka subscribe nasar. Goodbye.